Wafdi ballaaran uu hogaamiyo musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweynta musharax Maxamuud Saalax ka muuqday gaadiid tiro badan iyo taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye degmadaasi Gar Adag oo sitay boorarka iyo astaanta Injineer Maxamuud Saalax oo ay astaantiisu tahay godinta. Musharax iyo wafdigiisa oo shaaracyada waaweyn ee degmada lagu soo dhoweeyey ayaa socodlaga ku soo gaadhay goobta loo asteeyey soo dhoweynta. Odayaal, madax dhaqameed, mudan iyo marti sharaf kale oo halkaasi ka hadlay. Odayaal, madax dhaqameed, mudan iyo marti sharaf kale oo hadalkaisiga kala dambeeyey ayaa fariimo u diray taageerayaasha Injineer Maxamuud Saalax Cabdi inay maalinta 31-ka May codka la eegtaan astaanta xildhibaan Maxamuud Saalax oo ay astaantiisu tahay godinta.
Taageerayaasha Kulmiye ee degmada Garadag ee sharafta badan ee ilaa saaka, ilaa aroortii, ilaa maanta bacadka u ciyaarayey soo dhoweynta xildhibaanka golaha wakiilada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi iyo wafdida uu hogaaminayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar marka xigta. Mahadnaq kadib, wax yar baa guushii inooga hadhay, waa intaasaynu ugala sii dhowaanaa. Bishu maanta waa 18 baan filayaa, 13 cishaa inooga hadhay. Waxaan rajaynaynaa inaan sidaa ula hubsan doono musharaxa golaha wakiilada Maxamuud Saalax Cabdi, astaantiisu tahay godinta, oo waa guusha oo ah calaamadda aynu ku hanan doonno guusha aynu ka gaadhayno hawshan aynu inta dheer ku soo jirray, oo astaantu tahay godinta halkaa ku sawiran. Iyo musharaxiinta kale ee xisbiga Kulmiye ee aan anigaygani ka mid ahay ee degmada Garadag uga sharaxan.
Baanu nahay, waxaanu hogaaminaya musharaxii golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, Injineer Maxamuud Saalax Cabdi. Waxaan leenahay annagu xusbi xaakinkii baanu wadnaa, waxqabadkii dowladdaanu wadnaa, waxqabadkii dowladdaanu wadnaa. Ninkii ballanta uu qaado halkii uula noqon lahaa haystaanu wadnaa. Waa nin haysta cod ku filan, aragtidiinnaana ku filan. Waxaan leeyahay waan ku celcelinayaa, xildhibaan waxaanu haynaa, waxaanu wadnaa yacni shiraban dowladdii uu wax ka soo qaadi lahaana haysta, ee aan sida mucaaradka aroorta gidaar cidla ka caayayn dadka.
Ee maantoo dhan bacadka taagnaa ee soo dhoweynayey xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag. Marka ugu horraysa, awalan waxaanu idiin sheegaynaa inaannu warno, inaannu idiin wadno nin shiraban iyo xisbi shiraban, nin shiraban iyo xisbi shiraban. Waa og tihiin mudanayay marwooyin, dhallinyaro iyo waayeel, waa og tihiin tuulo aanu istaagin oo aan waxqabadkiisu ka muuqanin ma jirto. Haddii allaba kuu roo yahay, dee waxqabadka dadku waxgashado, ninkii dadka waxgashada ayaa codkana ku leh.
Ta kale aynu filayno iyo guushana Ilaahay baa haya. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu na siiyo oo inagu gula inaguna nabadgeliyo. Markaynu ta Ilaahay mahaddiisa siino, insha Allah, ina iyada meelay ku dhammaato iyo meelay ka bilaabato toonna aan lahayn ee aynu teenna u soo baydhno. De wax cusub isu sheegi mayno. Muddaynu talada garaacaynay, waynu gorfaynay, dhinac kasta waa la iska taagay. Haddaynu nahay degma Garadag, dee markii hore dadkii xusulladu ku mudhxeen xisbiga Kulmiye ee astaantiisa lahaa iyo asaaskiisaynu ahayn. Maantana dee haddii la kala baxay oo ilmaadeeri legdintay, markii aynu kala doornay de Maxamuud baynu ka doornay.
Musharax Injineer Maxamuud Saalax oo taageerayaashiisa si ballaadhan taageerayaasha soo dhoweeyey uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee uu sameeyey.
Dadweynaha reer Garadag, aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waqti badan baa halkan taagnaydeen oo annagana sugayseen. Ilaahay ha idinka jasaaya siiyo. Annaguna waa idinka mahadnaqaynaa dadaalkaasi iyo isu soo baxaasi iyo taageeradaasi iyo ficilkaasi aa muujiseen. Maanta ma bilaabmin ololihii, xafiiskeenii baynu joognaa, waana soo dhoweyseen. Safar baanu idinka nimi oo xagga Burco iyo Galbeed ka yimi. Insha Allah wafdi kale oo ballaadhan oo wasiirkii degmada, wasiirkii qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Calina wuu soo socdaa, isagana insha Allah waa soo dhoweyn doonaa, waa sugaynaa. Inta ka horreysa Waa waayeelku waydinkala waynoo warrameen. Sidaa waayeelka un baan aniguna adkaynayaa. Maalinta doorashada ee 31-ka May ayaynu waxaynu insha Allah ku ballamaynaa inaad codka bixisaan oo aad astaanta gudinta iyo musharax Maxamuud Saalax Cabdi aa u calaamadisaan. Aniguna insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan sidii aan horeba uga shaqayn jiray baahiyaha degmada iyo gobolkaba aan sii laban laabo insha Allah. Waa guulaysanaynaa, waqti gaaban baynu ku jirnaa, idinkuna waa daalantihiin. Ololaheennii baa bilaabmi doono, aynu isugu iman doona, wax badan isugu sheegi.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.